Idin kala warraman karin. Waa nin rageed. Nin rageed yaa weeye? Nin aan gurigiisa ku gaajoonayn. Nin rageed yaa weeye? Nin aan gurigiisa ku baqayn, baqdin. Hebel baa saasay dhahaya, hebel waxaa cuna dhahaya, hebel baa dhahay waa buuratay. Nin aan dareemin cabsi, cabsi aan dareemin waa nin rageed. Nin rageed yaa weeye? Ninka kaarkiisa kow gacanta kaa saaraya, ku dhahay ina maamul, haddaa gubtid adaa yaqaan meesha cunto inoo keeni lahay. Kaarkayga waa kaas miiska saaran yahay, mobilkaygana waa kaas, password male. Ninkasaa nin rageed la dhahaa. Laakiin wixii kaaga soo baxay mobilkayga, lacala hadii kaaga soo baxay naaga ordaysa isku keendiraysa beentiisa ilaa isagaa shukaansanaya. Naagna yaa naagta siiya telefoonkiisa. Haddii naag kaaga soo baxdo, haddii adaa istoogtay, ha eeg eegin, laakiin passwordkaa ma laha. Ilaah baa idinku dhaashay. Laftkayga waa cusban, waa eegi jiray, markaasaa wadna ijabi jiray. Markaas waagda wuu fahmay inaan Facebook si dhinac kaga jiro. Maanta ugina kaaran ku lahaa waagaan yaraa oo qalqaaliga ahaa, askartu saa ii ilaalisay ima ilaalin jirin buu yiri. Inta qof ilkaa ka quwaay oo qaar la ogyahay, qaar la ogeynba. Na walahi ka cabsi, maxay tahay shaqada aan ka baxaynin? Maxaa dhacay? Wuxuu suu igu furan yahay, waxaan arkaa isagoo guriga ka furan Facebookayga, anuu shaqo ku jiraa oo gabdhaas kala kaftamaya. Waxaan arkaa qolkii xagga kaloo lagaga jiro, wuxuu is xidhayaa messagekayga. Waa maxaa kaa qaldan? War anaga maahay markuu ismoosis aan tuquma laakiin kol iga bedelaya haddaan buuqa badiya. Ma fahmaysaan? Ma hadla jir, ma sheegi jirta inaan daawanayo Facebookiisa, laakiin maxaa samayn jiray? Wuxuu guriga imaan jiray, isku ridi jiray. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku ridaa, "Madaxay xanuunaya, maybe stress baa hayo, waxbaan diidanaa, jirkaygu, madaxaygu wax diidan." Anigu weliga mataqaan maskaxiyan islaamiga baan ahaan jiray. Gabadha daal daal ku daalan ku salaamo. Waan daalanahay walaalo, dadkayga ma noola nadeero. Ilaa markaan 7 sano jiray waxaan dareemaya adduunkayga ma joogo. Weli wax si fiican ii fahmay hooyada baa noqotay, ma joogaan adduunka. Wallaahi dadkayga ma joogaan. Waxaan dareemaya adduunka xaysiis baan ku ahay. Dadkayga gadaal bay ka iman doonaan haddaan hore u tegin. Dadkayga ma jiraan. Saaxiibad yani saxa ay fahamta ma helin weligay. Hadda saaxiibadda sabtida intaan wacay, Sulaqa waad qanaa Soomaali, gabadha markaas ka sheekay, best friend mareexanta. Sabtidan wacay, waxaan ku dhahay, "Kaalay, gabdhaan ku baryaa reerkiina sida maxaan ku leeyahay ay kuugu sameeyaan, siday YouTube-ka kugu kala kiciyaan." Manaa dan lahaa mise inaan u danaynaya? Waan wacay, ma imanaysaa? Waa ilma quraac samaysanaya saan ku ima uu kaalay, aamus haye igu tiri. Laakiin maanta waxa kale igu sheegay, maanta waa dagaalan, wax kale igu sheekaysay. Markay igu tiri haye mahado baan ani markiiba dadkan u sheegay. Waxaan ku dhahay, saxaabadda imanaysaa, waa ka YouTube-keedii. Maxaan ku hadda imanaysaa? Wayna iman weeday. Waan wacay, ima qabanayso telefoonka. Maanta wacay, waxaan ku dhahay, "Maxaa kaa qaldanaa maanta? Ma cid baa dhimatay?" "Maya." Ma jisiga aadeen? "Maya." Oo maxaa dhacda gudo imanaya ima weedi? Dadka xumina been loo been kaa sheegaya. Okay, don't stress me oo kale igu tiri, ha stressan. Saan ku yaa na anigu maana dan lahaa mise dan ku danaynay? Maya, laakiin dadka hoose dadka waa khasabtaa marka qaarkood. Horta waa fahmaya inaan dadku kala ay kala koraan, inaan kala korno waa fahmayaa, laakiin waan ogahay inaan walaalnahay, waan ogahay inaan jecel lahay, waan ogahay inay jeceshahay, laakiin haddana yani wuxuu u malaysaa inaan anigu maxaan ku leeyahay malaha shar oo adeen ka raadinayo baan u fahmay. Inaan u sheegaan rabay kama gaadhin, sababta qofa iga horyihi baan jeclahay magaaladeeda ay noqoto telefoonka aan dhawo kugu soo celinaya. Marka uu kuu sheegay adaa fahmi waaye oo say ugu sheegtaan ku dhahay, waan kuu sheegay, maxay tahay? Naimaad sheegin, laakiin do you know what, mar dabaan samayn doonay. Maxaa mustaqbalka uga shaqeynay ka imaan ka shaqeeyo? Xasidna ma ihaan moogtahay. Markasta waxaan jeclay dadka asxaabtayda inay follow helaan, dadka asxaabtayda inaan ku faano maamasa. Markaan leeyahay saaxiibad sax ma helin. Saaxiibad saxa waa haystaa oo iyadaan haystaa, laakiin haddana always ma ogi laftirka haddii la wareysto, waan la wareysana. Haddii la wareysto waxay dhahaysa koos waa fadhiya suulaqaad bay dhahaysaa, sababto ma perfect ma yihi. Waxay igu darna mar aan duba isu raacnay anagoo wada hadlin. Abtiga wadanka keena, abti aan ku lahaa, abti ha horta waa fiican tahay, maxaa dhacay? Wuxuu naago markay TikTok soo geliya waxay kusoo canbaxaan abtigana soo kufsada, waxay kusoo canbaxaan buu yiri ninka exkayga xumaa. Wax labada midna lagaga maqal sababtada soo kufsan lahayd ilahay naguma keenda, waa soo kufsan lahayd waa sheegi lahaa. Waxaa qarsatay way ku qarsadaa, laakiin aniga been ma aqaan abti soo oged. Wuxuu xitaa wuxuu yidhi exkaaga, wuxuu yidhi madaxa xanaaqo, been kama sheegin. Xataa daa ka sheego kuri soo hadhow soo ma dhahayo.
Saaxiibadii kama soo dhexgeliya ma dhahayo u sheega dadka waxtada waxay sheegaysa waa ka daabay. Ilaa qof waxa la yidhi beelowgu wuxuu riyo ku noolahay. Qofka badi iga oohiya waxa weeyaan wiilkii Norwejiga. Sababtan wiilka Norwejigan ugu ooyay markale aan ku celinaya Soomaaliya, sababtan ugu ooyo laba jeer uu dhahay muslim iga dhig, aan ka gaari waayey ama Ilaahay ugu qorin. Maanta ugu dambeysay 28-dii February 2022-dii intuu fadhi kacaa fadhiistay ugu dhinac masaajidka igee asadaa fishay. Muxuu muslaysaa because of me? Haddaa muslaysa walaa iska jooga halkaaga aad yani rabteen ka wardoontid labada lugood dhexdooda waxaa ku jira. Hadda marka qaarkood I wish ilaahay uu xaaraanta uu baalkayaa inaan xajka aadi lahaa, intaan dunyada sameeyo laysoo dhaqi lahaa. Wish, wish inaan ogaan lahaa ninkaas uga sheekeeyo. Wish inaan la carar lahaa, masaajidka geen lahaa, inaan la meheriyo hadho ka cilbeeli lahaa. I wish, I wish, I wish, I wish. Inta badan waxaan ku hadlay dambi weyn, waan intaa ku ekaato. Laakiin saa hadalkan waxaan kusoo dhamaystirayaa, ma helin qofkaygii nolosha. Halka qof igu dhawaa Magnus buu ahaa. Ama i aamin ama ha i aaminin, Magnus baa igu dhawaa bani aadan i fahmin. Magnus waa halka nin oo 9 bilood keliya nolosheed ku jiray, oo haddana sagaalka bilood ay la mid tahay 19 sano. Sababta markuu Ilaahayna abuurayo, mataqaanaa, gabdhow iyo wiilalo, markuu Ilaahayna abuurayo adoo caloosha ku jira ayuu dookha adduunka ku leeda kuusii sawiraya. Wiilow, haddaa dookhaagu yahay gabar cad oo bari weyn, Ilahay uu kuusii sawiraya. Wiilow, dookhaaga hadduu yahay walaal gabar dhuuban oo dheer, uu Ilaahay adoo caloosha ku jira Ilahay kuusii sameynaya. Wiilow, hadduu dookhaaga yahay gabar blonde ah, timaheeda cadcad iyo cadaana, Ilaahay adoo caloosha ku jira kuusii sameynaya. Haddaa ogtahay, haddaan ogeynba. Anigana sidoo kale, aniga alxamdulilah dookhaygi wuxuu ka dhigay wiil madow oo dheer oo ilka cadcad oo indho cadcad, qurux badan oo inadeerka ah oo Ilaahay ku iisi sawir. Haddana Ilaahay wuxuu yiri, Ilaahay waa Raxmaan Raxiim, kaa hadday fahmi weydo, wiil indhihiisa blue yihiin oo baalashiisu cadcad yihiin oo timihiisu blonde yihiin oo 186 dhererkiisu yahay oo jirkiisu uuna ahayn de qof gym sameeyo aan ahayn, laakiin jir qurux badan Ilaahay u dhaliyay, dhabar qurux badan weli khaasaa marka kabanka tumayo ka xasuustay dhabarkiisa xaggiisa dambe, timihiisu halkaa ka xidhan yihiin. Marka xasuusto qosolkiisii, wuxuu lahaa qosol aan ummadda ka mid ahayn. Qosol usan wuxuu lahaa beerka ay ku xanuunaya ad maqashay laate san fiin laate halkaan u qoslo.
Barashada hidaha iyo dhaqashada gaarinimo.
Ish, la qaylinaya.